Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Baratan. Bartu waa Astaan, aniguna waa Maxamed Ciise Maracadde. Waa barnaamij ay dhallinyarada fursad uga helayaan inaan su-aalo ku weydiino, ayna kaga jawaabaan ilbiriqsiyo kooban. Su-aaluhuna aad bay u fudud yihiin. Adiga iyo aniga iyo ayagana waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen aqoonta kororsano, garaadkeennana uu inoo kobco. Waa barnaamij ay gruub kasta ama koox kasta fursad u heli doonto 15 su-aal in la weydiiyo. Malaha wax ka faa'iidaysiga haddii la qaldamo ama ay qaldaan dhinacyada tartamaya. Sidaasi si lamid ahna labada ruux ee ka qaybgalaysa tartankan waan isla dhamaysan doonaa kooxdii soo gudubta. Soo dhawaada walaal, magacaada?
Waa dhowahay, aad aa umahadsan tahay. Magacaygu waa Muscab Mukhtaar Maxamed.
Muscab Mukhtaar Maxamed. Hay walaal, adigana?
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Axmed Cabdikariin Xasan.
Muscab iyo Axmed waa soo diyaar garowdeen?
Haa, in badan.
Baratan diyaaraad u tihiin?
Aad iyo aad.
Walaal, magacaada adaan kugu bilaabaya.
Magacaygu waa Faadimo Cabdirashiid Xasan.
Faaduma Cabdirashiid Xasan, adigana?
Magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Saciid Maxamuud.
Cabdullaahi Sheekh Saciid Maxamuud. Diyaaraad tihiin labadiinaba?
Aad iyo aad.
Waxaan idiin mahad celinayaa mar kale waktigiina iyo sida aad ugu soo diyaar garowdeen inaad barnaamijka ka qayb gashaan. 30 ilbiriqsi oo fursadda ayaa su-aal kasta u leedihiin. 30-ka ilbiriqsi dhexdooda ayaan idinkaga doonaynaa inaad su-aasha kaga jawaabtaan. Wax ka faa'iidaysi ah ma lahan. Mar kale haddii aan idin xasuusiyo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada ka qayb qaatay diyaarinta barnaamijkan quruxda badan. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa gacantayda midig, mar walba adinka ayaa jooga. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg shay aan labo marnaba aanan xilliga quraacda la cunin. Aan ku celiyo: shay ama sheeg labo aanan marnaba xilliga quraacda la cunin. Markii ugu dambeysa, sheeg labo aanan marnaba xilliga quraacda la cunin. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah. Jawaabta su-aashaas, jawaabteeda haddaan isku dayo, waa suxuurta iyo afurka.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg labo aanan marnaba la cunin xilliga quraacda. Waxay yidhaahdeen afurka.
Iyo suxuurta.
Maanta waa soonay, taasaa ku xasuusanaya.
Laakiin waa masonaa.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Labo aanan la cunin xilliga quraacda waa qadada iyo cashada. Qada iyo casho ma cuntaa?
Suxuur iyo yaa cuno markaa baalka.
Maya, qada iyo casho ma la ma cuntaa horta?
Haa.
Quraac ma cuni kartaa labadaas? Ila xilliga quraacda la jooga, soo ma?
Laakiin afurkiisa halkii ma cuni karto.
Maya, waa ka gudbaynaa.
Okay.
Waana ku mahadsan tahay adiga iyo saaxiibkaaba sida aad u tashanayseen ayaan idin maqlayay markaad go-aanka xitaa qaadanayseen. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waa su-aasha koowaad ee dhankiina. Su-aasha labaad ee tartanka waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg wax markii la quudiyo sii kora, laakiin marka biyo la siiyo dhinta. Sheeg wax marka la quudiyo sii kora, laakiin marka biyo la siiyo dhinta. Ugu dambeyn, sheeg wax marka la quudiyo sii kora, laakiin marka biyo la siiyo dhinta. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan. Aan ka xumahay, waktigii ayaa idinka dhacay. 30-ka ilbiriqsi aad haysateen malaha alxiraalaha ayaa idinku adkaaday. Jawaabtu waa dabka. Marka la quudiyo, la babiyo, wuu koraa, laakiin marka biyo la siiyo wuu dhintaa. Malaha geed iyo meelo kale aad ka fikirayseen aan u malaynayaa. Waad mahadsantihiin. Waa qeybaha ugu horeeya ee tartankeenna ama barnaamijka Baratan oo aad ka daawanaysid Astaan TV. Waxaan markaan eegaynaa, aan u gudbaynaa su-aasha labaad ee tartanka oo xaggiina ahna su-aasha saddexaad ee tartanka. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg wax kuugu kordha balse marnaba aanan yaraanaynin. Sheeg wax kugu kordha balse aanan marnaba yaraanaynin. Sheeg Wax kugu kordha balse aanan marnaba yaraanayn.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa da'da.
Ku celi.
Da'da.
Okay. Su-aasha laidin weydiiyey waxay ahayd sheeg wax kugu kordha balse aanan marnaba yaraanaynin. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn oo waa sax. Imisaa jirtaa?
Ya.
Imisaa?
23.
Nin wejiga iyo 23 isuma ekee.
Ay, Waa intaas.
Wax sheeg.
Inta yarta u qaada adiga maaha.
Assignment miya? Ay adigana?
Sidaas.
Adaa 2 sano ka weyn miya?
Ah.
Halkii
Soo ii sheegay waaye, laakiin maaha sax.
Sidoo sii sheegay.
Ah.
Jawaabta waa mid sax ah, waana da'da 23 sano ee saaxiibkay uu sheegtay. Su-aasha xigta idinkaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg shimbirka keliya ee caadooda. Sheeg shimbirka keliya ee caadadu ay ka timaado. Sheeg shimbirka keliya ee caadooda ama caadadu ay ka timaado. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah fiidmeerta ama kibiliga.
Fiidmeer ama kibili weli ma ku dhibtay? Ma arkin adina?
Waa arkay laakiin ima dhibin.
Ani aad ii dhibto oo reer gobol ah.
Intay kugu dhibtay?
Anaa habeenkii markaa socotid oo kaleeto toosh weytid waa kugu soo ordayaan haddaa tooshka shidi.
Halkee uga dhinacyo waa marka baadiyaha?
Ya.
Baadiyaha waa dhinac.
Galguduud.
Okay, weliba meel mugdi markaa maraysa
Ah, markaa shidi tooshka iyadoo ordaysa kugu imaanayo, mararka qaar wejiga kaaga dhacaysa.
Adoo marka iska ilaalinaya inaad geed ku dhacdo. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana kibiliga ama fiidmeerta. Waana kaaga mahad celinayna sharaxaadda dheeraadka aadna siisay. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg laftii uu nebi Quraysh nebigu uu ka ahaa reer Quraysh. Sheeg laftii uu nebiga Quraysh ka ahaa. Ugu dambeyn sheeg laftii uu nebiga Quraysh ka ahaa.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa reer Bani Haashim.
Ku celi.
Reer Bani Haashim.
Waxaa leedin weydiiyey su-aasha ahayd sheeg laftii uu nebiga Quraysh ka ahaa. Inta aanan jawaabta eegin, kabiliga iyo maxaa noogu dari kartaa iyo arrintii ku saabsanayd fiidmeerta? Waatay adigu qoslaysa markii uu ninkan ka sheekeynayay qaybta tooshka.
Waa iska baashas, waa waga yaraa ka cabsi jirno. Marka maalin anoo yaraa meel iskuula oo laga kala guuray aa ku arkay. Markaa aragtid waa madow yahay asaga dhan, baalal qaab yaroo qurux badan oo cajiib oo Ilaahay u abuuray. Marka markaa si u fiiri marna waa ka naxay, waxaa u maleysaa in ma arkinoo kusoo eegaya camal.
Waad mahadsan tahay marka.
Ku cabsin gelinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana reer Bani Haashim. Waana kaaga mahad celinaya adigana sharaxaada kale ee dheeraadka. Sababtan kugu soo laabta waxayd adigoo waxaa arkaa daaye xoogaha saaxiibka wax dhigta uu sheegaya. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg nebigii lala soo saaray Nabiyullaahi Muusa. Sheeg nebigii lala soo saaray Nebi Muuse. Sheeg nebigii lala soo saaray Nebi Muuse. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Nabi Haaruun.
Ku celi.
Nabi Haaruun.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg nebigii lala soo saaray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxaad tidhaahdeen soo maaha Nebi Haaruun.
Haaruun.
Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad. Maxaa isleedihin?
Aanan ahayn.
Aanan ahayn. Waana sax jawaabta aad ka bixiseen, waana sidaad sheegteen Nebi Haaruun. Waxaan filayaa xoogaa su-aalihii diiniga inaad dafaysaan, waana wax fiican inaad halkaas sidaas aad ugu fiicnaataan mar walba. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka. Sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka. Ugu dambeyn sheeg tirada suuradaha Qur-aanka. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismillaah.
Jawaabta su-aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa 114.
Qur-aanka see isku tihiin?
Dabcan meel kale oo ka wanaagsan jirta.
Waad xifdisantaa mase?
Ma wada xifdisani, laakiin barkiis waa xifdisanahay.
Okay. Ma xasuustaa dugsiga markaad dhiganaysay suuraddii macalinka uu kugu tumay ay kugu xanuunka badnayd?
Wallaahi horta waxaan malaynayaa 2000 in ahayd.
2000. Isku soo laalaabanaysa.
Aha, bilowgii hore. Ha, bilowgii hore ay ahayd.
Haddana waa ku cusbeed oo horujida ahayd.
Horjeeda ahaa, haddana kolley ayada ahayd 2000 bay ahayd.
Waana suuraddii ugu dheereed markaas markii la fiiriyo suuradaha.
Suuradaha markaas gurta ku jiray.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Su-aasha lagu weydiiyey jawaabta aad ka bixisay waa mid saxa. Tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka waa 114. Nasiibkiina ayaa su-aashaasi idinku soo aadiyey. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Sheeg inta xisib ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Sheeg inta xisib ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Sheeg inta xisib ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayn waxay noqon doontaa insha Allah 60 xisbi.
Ku celi.
60 xisib.
60.
Waxay noqon doontaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah 60 xisib.
Marka xisbiya marka hore kaa soo badatay. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg imise xisib ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, wuxuuna ka kooban yahay 60 xisib. Weliba qaabka ugu fudud ee aad u xifdin karto, waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii aad haysaan iyo ama haddii aad dayseenba, in salaad kasta aad isku daydo inaad laba baal akhriso. Markuu in badan aad sidaas ku wado, salaad kasta aad laba baal akhriso ama ugu yaraan shan baal aan yiraahda aad akhriso, wuu kuu fududaanaya. Then waxaad isku daydaa inaad xifdiso. Maskaxda bini aadamku aad bay u weyn tahay. Waan daalay iyo waan duqoobay iyo way buuxsanta maskaxda iyo yaana laga dhaadhicin. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: imise jeer ayaa xulka qaranka ee Argentina uu ku guuleystay koobka dunida? Imise jeer ayaa xulka qaranka Argentina uu ku guuleystay koobka dunida? Imise jeer ayaa xulka qaranka Argentina uu ku guuleystay koobka adduunka ama dunida? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa saddex jeer.
Jawaabtan waa horaad ka soo tufteen. Ciyaaraha ma isku fiicantii labadiinaba?
Si fiican.
Qaranka aad wadankee taageerta marka xulalka adduunka la dheelay?
Wallaahi aniga marba midkaa ka arko inuu fiican yahay, maadaama aanan ka dhalan, kaas iskaga turtaa.
Kooxahana yaryarkana?
Kooxaha Barcelona.
Barcelona haddaad taageerta, Argentina waa jirtaa, sababta Messi raacaysa.
Ah, fahmiyo.
Adigana?
Real baan.
Real Madrid.
Ha.
Sidaa daraaddeed Argentina wax kasoo jeeda oo Real u ciyaaraya.
Argentina marna ma taageerin.
Marnaba ma taageerin?
Marnaba ma taageerin.
Portugiiska aada adigana?
Maya, Portugiis ma ihi, inta badan Spain baa u badnaa.
Ama Spain, sababtoo ah xulka ugu badan Spain ama Barcelona iyo waxay ahaayeen iyo Real. Marka labadiina derisaa tihiin, cadaawadna idinka dhexeysa, laakiin halka cadaawad idinkaga dhexeysa malaynaya.
Cadaawad naga saaxiibtinimo naga dhexeysa weyn.
Waa marka ciyaaraha la joogo. Aad baad u mahadsan tihiin. Jawaabta waa mid sax ah, waana saddex jeer Argentine ama xulka qaranka Argentine intuu ku guuleystay koobka dunida. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg dalkee ayaa xulka qaranka ee Brazil uu ka qaaday koobkii dunida sanadkii 2002-dii? Sheeg dalkee ayaa xulka qaranka Brazil uu ka qaaday koobkii dunida sanadkii 2002-dii? Sheeg Brazil wadankee ayuu ka qaaday koobkii adduunka 2002-dii? 30 ilbiriqsi ayaad haysataa. Waxaa idiin haray 10 second.
Bismillah, su-aasha jawaabta haddii aan isku dayna waxay noqonaysaa wuxuu ka qaaday dalka Argentina.
Su-aasha waxay ahayd: sheeg dalkee ayuu Brazil ka qaaday koobkii dunida sanadkii 2002-dii? Wuxuu ahaa koob taariikhi ah. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn, waxaana uu ka qaaday Brazil 2002-dii dalka Jarmalka, waxayna ahayd ciyaar aada loo wada xasuusto. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Ciyaaraha Ayaan xoogaa yar, maadaama aad idinka reere ciyaara aad tihiin, waxaan umalaynaya idinka ciyaaraha isku fiican tihiin mise xoogaa waad ka xasuusataan? Waad tuuran kartaa, soo maaha?
Reer ciyaar ma laakiin Waxaa waaye nasiibkeenan tijaabinayna annaga.
Ayadina waad qaadan kartaa. Su-aasha adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: ciyaaryahankee saddex jeer kula guuleystay championka saddex koox oo kala duwan? Ciyaaryahankee saddex jeer Champions League kula guuleystay saddex koox oo kala duwan? Sheeg, ciyaaryahankee ayaa Champions League kula guuleystay saddex jeer saddex koox oo kala duwan? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan. Waxaa idiin haray 10 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Edgar Davids.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg ciyaaryahankee saddex jeer kula guuleystay Champions League saddex koox oo kala duwan. Jawaabtaad ka bixiseen waa mid qalad ah, waana ninka lagu magacaabo Seedorf.
Labada isku hay.
Isku haysaa.
Labada ii sheeg.
Labada isku hay.
Go-aankiiaba waxaa noqday ninkan kale. Waad isku raacday.
Labadu waa waqtigaas ma soo daawan, gadaal laga soo.
Aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta naftirkeeda mararka qaarkiis su-aasha adigoo yaqaana bay haddana dhinac kale kaa ahdi kartaa. Adinka ayaa iskale. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: imise jeer ayaa xulka Senegal uu ku guuleystay koobka qaramada Africa? Senegal waa naqaanaa, soo maaha? Imise jeer ayuu ku guuleystay xulka, aan idhaahdo, koobka qaramada qaaradda Africa? Sheeg, imise jeer ayuu Senegal ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Caadi waaye, caadi waaye, caadi waa haysataa. Saddex jeer tuuro tuuro. Faransi afar ugu dhacay.
Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Bismillah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, wuxuu ku guuleystay saddex jeer.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg imise jeer ayuu Senegal ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn. Waxaa maqlayay adiga sheeg iyo tuuro iyo idinkoo isle xoogaa, markaa taasaa naga daacada miya? Ma adagtay su-aasha baa keen? Okay.
Saas u badan dareere ciyaaraan waaye.
Ah, taasaa keenaysa marka xoogaa meelaha ku fiicantahay. Ninkaana waa inaan baadiyaha wax ka weydiiya, adina filimaanta iyo meelahaas kula aadaa ama meelo kale. Senegal waxa uu ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa hal jeer oo keliya. Su-aashii xigta waxay u dhacaysaa sida tan, adinka ayaa iskale. Sheeg magaca labka sagaarada. Sheeg magaca labka sagaarada. Sheeg magaca labka sagaarada. Jawaabtu waa xaggiina, 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismillaah. Jawaabtaas su-aasheeda haddaan isku dayo, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa atoor.
Ku celi.
Atoor.
Sagaar weli ma gaado?
Ma gaadin, laakiin waa cunay, waa la isoo gaaday.
Hilibkeeda waa macaya, soo ma?
Zaid.
Su-aasha la idin weydiiyey waxay ahayd: sheeg magaca labka ee sagaarada. Maxaa tiri?
Atoor.
Atooraa mooday inaad tiri. Su-aasha jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana atoor. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Alaabta adig kugu fiicnayd ma su-aasha hadda ile tooshkan igu soo dhacna marka ninka weydiiyey. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale. Sheeg magaca dhadiga maroodiga. Sheeg magaca dhadiga maroodiga. Sheeg magaca dhadiga maroodiga. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa qalanjo.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg magaca dhadiga ee maroodiga. Waxaad tidhaahdeen qalanjo. Hablaha markii la ammaanay baa qalanje iyo qalanjo qoordheer la dhihi jiray, soo maha? Marka maroodi weli makaa hor yimid adiga? Mar walba horta baadiyihii adoo kusoo xasuusanaya, raalli ah.
Maya, maroodi. Maya, dadka da'yarta noocaana maroodi ma arki karaan.
Ma arki karaan.
Sababtoo ah xilligu maroodigu dalka ka qaxaya soo dhashay.
Oo siyaad kadib ay imaateen. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah.
Weliba ayadaa usii dhiibtay qalanjada ah. Su-aashu waa mid sax ah. Waan idinkaga mahad celinayaa labadiina kooxba waqtigiina iyo sida aad uga jawaabaysaan su-aalaha. Waana mahadsantihiin mar kale. Markaan waxaan rabaa inaan mawjad kala daarano. Diyaar utiin aan umalaynaya. Su-aasha idinkaa mar walba idinku bilaabanaysaa. Sheeg fanaankee ayaa ku luqeeya heesta Saxarla. Sheeg fanaankee ayaa ku luqeeya heesta Saxarla ayaan yidhaahdo. Sheeg fanaankee ayaa ku luqeeya heesta Saxarlaay. Jawaabtu waa xaggeena. Waxaa idiin haray 10 second.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Maxamed Mooge.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg fanaankee ayaa ku luqeeyay heesta Saxarlaay. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Weliba ku nasiibsa camalaad cabaar inta raadisa soo tuurtay waa laba labaynaysay.
Labada moogaa la isku hayay.
Ha, Axmed iyo Maxamed.
Haa.
Maxamed kaad qaadateen marka.
Maxamed ka qaadan.
Waad saxdeen. Diyaaratiina u malaynaya idinkana. Sheeg fanaankee ayaa ku luqeeyey heesta Walaal. Sheeg fanaankee ayaa ku luqeeyey heesta Walaal. Sheeg fanaankee ayaa ku luqeeyey heesta Walaal. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Maxamed Saleebaan Tubeec.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn. Waxaa laydin weydiiyaa qaaday heesta Walaal, waxaa qaaday Axmed Cali Cigaal. Haye, meel laxan maraynaa, gaarigayaan laga harin. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Sheeg abwaankee ayaa curiyey ruwaayadda Hadimo. Sheeg abwaankee ayaa curiyey ruwaayadda Hadimo. Sheeg abwaankee ayaa curiyey ruwaayadda Hadimo. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Xasan Gani.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, ku celiya jawaabta.
Xasan Gani.
Ah, okay. Abwaankee ayaa curiyey ruwaayadda Hadimo? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana curiyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Su-aasha xigta adinka idinkoo isu sheegaya xitaa waa arkayay, marka waxaad la aadeen ama xilliyadii hore aad raadis ku gasheen waa idiin jeeday.
Hadima weligii ma arag marka.
Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Sheeg abwaankee ayaa curiyey ruwaayadda caanka ah Qabrigii Jacaylka. Sheeg abwaankee ayaa curiyey ruwaayadii Qabrigii Jacaylka. Sheeg abwaankee ayaa curiyey ruwaayadii Qabrigii Jacaylka. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan. Waxaa idiin haray 5 second.
Bismillah, su-aashaas jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Muumin.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana riwaayadaasi curiyey abwaanka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Singub. Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qoran doontaan oo wada xasuusanaysaan, wada xasuusan doontaan dhammaantiin. Mar kale waad mahadsantihiin. Barnaamijka Baratan ayaan bartamaha kaga jirnaa, bartuna waa astaan. Su-aasha xigtaa waxa ay u dhacaysaa sida tan: sheeg Goorma ayaa la aasaasay ururka Xamaas? Sheeg goorma ayaa la aasaasay ururka Xamaas. Sheeg goorma ayaa la aasaasay ururka Xamaas. 30 ilbiriqsi. Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1978.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg goorma ayaa la aasaasay ururka Xamaas. Su-aasha jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana la aasaasay sanadkii 1987-dii. Waxaan filaya inaad fahantay. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg goorma ayaa la aasaasay maamulka Israa'iil. Sheeg goorma ayaa la aasaasay maamulka Israa'iil. Sheeg goorma ayaa la aasaasay maamulka Israa'iil. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Bismillah, su-aashaas jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 1945-tii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg sanadkee ayaa la aasaasay maamulka Israa'iil. Waxaa ka horreysay Xamaas oo 1987-dii ahayd, oo inta badan ay dagaalamaan Israa'iiliinta. Idinkana jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax. Maxaan ku daraa?
Waxay kula tahay.
Jeceshahay.
Mas waxay tahay oo sax aan ku daraa.
Go-aankaada iskale.
Sax aanan ahayn, waana sanadkii 1948-dii. Birta ayuu ku dhiftaan maqli jiray. Waa soo dhaweyseen, idinkana waa kala dabamariseen. Su-aashii xigtaa waxaa iskale idinka, waxay u dhacaysaa sida tan, inaad diyaartiinaan rajeynayaa. Sheeg magaca caasimadda Angola. Sheeg magaca caasimadda Angola. Sheeg magaca caasimadda Angola. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Luanda.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg magaca caasimadda Angola. Caasimad aan Muqdisho aan weli ma tagto Africa waxaa marka baxsan. Waa ka soconayna waaya, macnaha meel ka baxsan Xamar oo caasimad Africa ah. Marka waxaa jawaabteeda kugu qafilnaa u malaynaya marka weli. Jawaabta su-aashaas, jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana Luanda. Waana kaaga mahad celinayaa waqtigaada. Jawhari meelo kale inaad tagtid aan rajeynayaa. Sheeg, idinka ayaa iskale su-aasha xigta, sheeg magaca caasimadda Mozambique. Sheeg magaca caasimadda dalka Mozambique. Sheeg magaca caasimadda dalka Mozambique. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin haray 10 second. Waxaa idiin hartay 5.
Jawaabtu waa
Su-aashaas jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Meeshaad ku aragtaa soo qaban weyda miya? Meelaan ku arkaa dhehaysay.
Haa, waa soo qaban lahaa.
Magaalada Maputo ayaa caasimad u ah dalka Mozambique. Waad mahadsan tihiin sida wacan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Markaan waxaan rabaa xoogaa yar inaan sidii kasii fududeyn su-aalaha. Way fudud yihiin soo maha? Inaan sii fududeeya isku dayaa. Maxaa loo soo gaabiyey, adinka ayaa iska leh, magaca UNICEF? Maxaa loo soo gaabiyey magaca UNICEF? Sheeg maxaa loo soo gaabiyey magaca UNICEF. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Jawaabteeda isku dayo waa United Nation International Children Forum.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaab waa qanacsantiin, soo maha?
Haha.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxayna qalad ku noqonaysaa meelaha ugu dambeeya sidaad u tiraahdeen. Waa United Nations International Children's Fund Forum. Micnaheedu waxaa bedelkeeda noqonaya waa fund. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku qorataan oo mar kale aysan idinka hoos bixin. Adinka ayaa laydin soo gaaray markan. Maxaa loo soo gaabiyey magaca UNESCO? Sheeg maxaa loo soo gaabiyey magaca UNESCO ama UNESCO? Maxaa loo soo gaabiyey magaca UNESCO? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayna waxay noqonaysaa United Nation Educational Cultural Organization.
Ku celi.
United Nation Educational Cultural Organization.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg maxaa loo soo gaabiyey magaca UNESCO. Waad mahadsantihiin. Su-aashaasi jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Waxaa loo soo gaabiyey United Nations Educational Scientific Education aan yiraahdo scientific ayaad qaladeen qaybta esta ah. Idinkana sidaas oo kale hadaayay meel yaroo fun ahayd baad wax kale ka dhigteen. Marka magacyadaas gaagaaban iska xifdiyaa kadib si aysan meel kale haddii nooga yimaadaan aysan idin dhaafin. Su-aasha xigtaa waxaa iskale idinka, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waa kuma madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti? Waa kuma madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti? Waa kuma madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 second.
Hal magac ma sheegi karaa?
Gal gal, ka jawaab.
Hal magac haddaan sheego caadi.
Ka jawaab adiga, walahi ma
Shan.
Waa Xasan, madaxweyne Xasan inuu wax raaca, laakiin Xasan dhitiro.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, sababtoo ah kumanaan malaayiin daraasiin Xasan ayaa jirta, laakiin waxa laydinka rabay waa Xasan Guuleed Abtidoon. Sidaa daraaddeed waa qalad jawaabta.
Laakiin
Xasan Abtidoon xataa xoogaa yar waa soo dhaweyn laheedeen. Inaad hadda kadib meel ku qortaan rajeynaa oo Xasan aadan ku ekaynin, ilaan Xasan waxaa laga yaabaa qof kastaa la iska yidhaahdaa.
Yes.
Adinka ayaa iskale su-aal sheegta. Magacee ha sheeg caasimadda dalka Jabuuti. Sheeg caasimadda dalka Jabuuti. Sheeg caasimadda dalka Jabuuti. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Jawaabtu waa Jabuuti.
Ku celi.
Jabuuti.
Weli ma tagtay?
May.
Adigana?
Soomaaliya kuma bixin.
Weli. Adigana? Mise rejoora rabtaa inaad soo dhaweeyaan? Adigana?
Ma bixin Soomaaliya.
Okay.
Ethiopia.
Ethiopia ka kor Soomaaliya waad ka tagtay, waa ka baxday.
Ethiopia, laakiin dhulka naga tagay.
Waa galbeed, Soomaali galbeed.
PGS.
Ah, okay.
Aniga.
Su-aashii waxay ahayd sheeg caasimadda dalka Jabuuti. Jawaabta waa sidaad u sheegteen, waa Jabuuti. Waana mahadsantihiin. Intaa kale waxay ahayd wax iska caadi oo iska kaftana. Waana fiican tahay inaad meelo badan tagtid. Nimaan dhul marin dhaayamale sooma ahayn waxay maamada Soomaalida ahayd, inkastoo dhulku uu badan yahay oo xitaa gobolada Soomaaliya inaad tagtaa xitaa ay wax badan ku kordhinayso. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Sanadkee ayuu soo baxay? Horta waa hadhow aan ka dhiganaynaa. Sheeg sanadkee ayuu soo baxay filimka loo yaqaano Man. Sheeg sanadkee ayuu soo baxay filimka caanka ah ee Man. Sheeg sanadkee ayuu soo baxay filimka caanka ah ee Man. 30 second iyo reere Hindi.
Bismillah. Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa 2000, 2000.
Sanadkii?
2000.
Su-aasha la idin weydiiyey waxay ahayd: sanadkee ayuu soo baxay filimka caanka ah ee Man? Ma daawatay?
Dhowr jeer.
Dhowr jeer aad daawataba?
Laba ilaa saddex waa daawada.
Qisa ahaan muxuu ku saabsan yahay?
Wallaahi dabcan qiso jacayl waaye, laakiin markaas ka hadlayso xaaladda qofka uu galo. Kala bedelan.
Oo weli kuma gelin adig?
Ya.
Jacaylka.
Jacaylku maya, waxaan sheegayaa filimka xaaladiisa micnaha.
Qofka uu galaa tiri.
Xaaladda qofka uu galo micnaha, tusaale qofka inuu curyaan noqdo kale ama qofka inuu wax gaaraan oo kale.
Aad baad umahadsantahay. Jawaabta aad ka bixisay waa mid qalad ah, laakiin birta ayaad ku dhifatay. Waa sanadkii 1999-kii.
Okay.
Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: goorma ayuu soo baxay filimkii Titanic? Sheeg goorma ayuu soo baxay filimkii Titanic. Sheeg goorma ayuu soo baxay filimkii Titanic. 30 ilbiriqsi ayaa xaggeena ah.
Bismillaah. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 1912-kii.
Weli?
1912-dii.
Okay. Su-aasha horta ma daawata adiga mase shaqo ku milid alaab ma dhinacana?
Hindi iyo film dhan haba ii sheegin.
Xitaa film oo dhan?
One second weligaa daawan.
Ah, laakiin way fiican tahay inaa waxyaabaha qaar, qisooyinka qaar iyo barnaamijyada cilmiyan kuu kordhinayo inaad wax un ka ogaato. Aniga filimada waa lagaga fiican yahay xoogaa, laakiin filimada kale ee la xiriira arrimaha maaragtay amniga iyo ama spyga iyo filmaanta xoogaa laisdilahay maaragtay laismajaamuleynayo. Jawaabtaad ka bixisa waa mid qalad ah, waxaana filimkaas uu soo baxay sanadkii 1997-dii. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg imise madaxweyne ayaa soo martay dalka Maraykanka. Sheeg imise madaxweyne ayaa soo martay dalka Maraykanka. Sheeg imise madaxweyne ayaa soo martay dalka Maraykanka. 30 ilbiriqsi iyo reer Washington.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 45 madaxweyne.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg imise madaxweyne ayaa soo martay dalka Maraykanka. Jawaabta su-aashaasi aad ka bixiseenna waa mid qalad ah, waana 46 madaxweyne.
Waa isku qaban Trump 45 ahaa iyo 45 ahaa.
Saddex tiro midaan dhahay, laakiin 44, 45, 46, saddexdaas midaan nala
Marka afartii lixda dabamaris waa ka dhex tii dhexa qaadateen miya?
Ah, tii dhaxaas ku raacnay so.
Okay.
Oh.
Taariikhaha iyo markaad si fiican u akhriya iyadana waad ogaanaysaan. Ninkan waa aad u sheegay, wuxuu yidhi ninkan hadda jooga Biden ayaa
46 micnaha.
Waxaa mogtahay
40.
Taariikhda markay ka hadlayaan madaxweynaha 45aad ayaa wuxuu u aqoonsan doonaa Jerusalem inay tahay caasimadda Israa'iil.
Madaxweynihii afartii
Marka Trump uuna ahay madaxweynaha 45aad ee aqoonsaday.
Marka ereygaas aad weli ku xasuusataa?
Aad iyo aad.
46 ninkaana ka dhigata. Marka hadday ku imaale sidaas u qaban lahayd. Waad mahadsan tahay. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Marka waa kuma ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Britain kadib dagaalkii labaad ee dunida? Waa kuma ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Ingiriiska, UK ama Britain sidaad u taqaanaba, kadib dagaalkii labaad ee dunida? Waa kuma ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Ingiriiska kadib dagaalkii labaad ee dunida? 30 ilbiriqsi iyo reer London. Waxaad haysataan 5 ilbiriqsi. Waan ka xumahay, waa idinka dhacday 30-kii ilbiriqsi. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Ingiriiska kadib dagaalkii labaad ee dunida waa Winston Churchill. Winston Churchill.
Dagaalkii labaad ee dunida kadib ayaa lagu weydiiyey. Su-aasha xigta ma nimankaana la weydiiyey, raalli ahaata, idinka ma ahayn. Su-aasha xigtaa intaanan idin weydiinin, okay, waa dhamaaday, waa dhamaaday. Su-aashaas waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka. Gruub kasta ama koox kastaana waxaa la weydiiyey 15 su-aal. Natiijada ayaan idinla wadaagayaa. Tartanku wuxuu ahaa mid kale oo aada u xiiso badan. Waxa uu ahaa mid su-aaluhu qaarkoodna dhaqso looga jawaabay, qaar loo fakeray, kuwana ay ka hoos baxeen saaxiibada halkan jooga ee ka qayb galay. Waan idin mahadcelinayaa mar walba waqtigiina iyo sida wacnaad barnaamijka aad uga qayb qaadateen iyo deganaanta aad muujiseen. Waxaan idin weydiiyey 15 su-aal. Waxaad ka jawaabteen su-aalahaas qaar ka mid ah, kuwana waad qaladeen. Waxaad ka jawaabteen toddoba su-aal, waxaad qaladeen sideed kale oo su-aalaha ka mid ah. Idinkana sidaas oo kale waxaan idin weydiiyey 15 su-aal. Waxaad ka jawaabteen shan ka mid ah, 10 ka midana waad qaladeen. Sidaa daraaddeed idinka iyo guusha idin raacday oo sideed dhibcood iyo shan dhibcood. Waad naxdeen, maxay tahay markaad natiijada ku dhawaaqaya?
Maya, sideed inaa qaladnaa waxay la tahay
Wax hoosta isaga jiran isma lahayn waa
Su-aal nala weydiiya daa qiyaas aniga 10, 12 camal is dhahay.
15 su-aalaa lagu weydiiyey. Haye, adigna?
Laftirkii ma filanaya inay dhamaadeen wax dhahay hadda Bartamaha markaa dhahaysay.
Ma sii wadnaa? Ma sii wadnaa?
Oo ogolaada si
Mar kale ka dhiganayna. Haye, adigana soo dhawaada.
Waa dhowna.
15 su-aal ma u qalmay mise waxaa is tirahda way ka yaryihiin?
Maybe wax waa dhimanaa isleen anaga su-aalahan ma Ma tirinaynin mogta adiga su-aashii saddexaad markaa maraysa iska dhaaftano.
Xaraarta idin qaadamaya. Haye.
Marka no problem waxaa waaye.
Su-aalo badan oo miyiga dee ku jir lahaa xasuusan lahayd.
Ya?
Miyiga.
Miyigu kolle waxaa waaye Howlahayna waaye qofku inuu yaqaano waa laga maarmaan.
Waa dhaqanka meeshaan ka wada nimid waxay dhihi kari kartaa. Laakiin miyiga maan meel kale kuu qarsoon xoogaa tii kaa hoos baxda iska wareejinaysa mooye. Tii Israa'iil sidaad usii faahfaahisay madaxweynihii 46aad iyo in xoogaa
Waxaas taariikh laga sheekeeya waa mogtaa, waa arkaysaa mogtaa, laakiin maybe waxyaabaha qaar wixii wadanka ka baxsan wax taariikh laysla ogyahay disa inan badan ama keeni kartid mogtaa.
Aad baan idinkugu mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin labadiina. Hay, maxaad leedihin dadka guulaystaa idinkaba?
Bismillaah. Horta dabcan tartan buu ahaa, wuxuuna waxay ahaayeen nasiibka iyo wixii Ilaahay kaa gardasiiyo. Timekuna dabcan waa iska yaryahay oo wax aad looga munaashaqon karo maahan. Marka dabcan nasiibkan ayaa qaadnay. Walaalahina waxaa leeyahay insha Allah soo dhawaada.
Haye, soo dhawaa adigana.
Horta wax kasta waa qadar Alle. Si kastoo wax u akhriso, si kastoo wax usoo xifdiso, waxaa laga yaabaa meesha markaa imaada inay kaada dhumaan ama su-aal aadan fiirin lagugu keeno. Marka qadarta Rabbi waa ku qanacsanaa annaga.
Aad baad umahadsantihiin, waan idiin mahadcelinayaa mar walbo sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadateen ee deganaanta iyo asluubta leh. Idinkana sidoo kale waxaan idiin rajeynayaa nasiib wacan, labadiinana kalama hari doontaan wareegyada kale ee soo socda. Waxaan rajeynayaa inaad meesha idiin qoran aad tegi doontaan. Guud ahaana barnaamijkii qaybtan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayo barnaamijka idiin daadihinayay, waana Baratan, bartuna waa Astaan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.